Sheegmaa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbuu maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaraya, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan Eebbaha dowqa darana waxaa ugu waaweyn: Allah u naxariistay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Cali Ugaas oo mar soo noqday guddoomiye gobol iyo madax kala duwan oo ka qayb gashay. Mas-uuliyiintii lagu waayey dembigii musuq maasuq oo xabsiga laga sii daayey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Faahfaahino laga helayo dagaal beleed khasaare geystay oo ka dhacay Goldogob. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo soo xiray shirka diyaarinta qorshaha howleedka mideynta ee warbaahinta qaranka. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu door karona waxa uu noqonayaa: golaha ammaanka uu codeynaya maanta in ay Kenya ciidamada nabad ilaalina u dirto dalka Haiti.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad soo dhegaysateen isagii oo kooban, isagii oo faahfaahsanna kusoo dhowaada Eebbaha duuqadar. Anigoo Cabsimad ayaa idinla socodsiin doona, Cabdimajiid Macalin Aweysna waa uu farsamaynayaa. Waxaan sii sagootinaynaa Isniin, waxaan soo dhoweynaynaa Talaado. Taariikhda waxay ku asaysan tahay 2da bisha 10aad sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, aas qaran ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu sameeyey Allaha u naxariistee Cali Ugaas oo mar soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo sidoo kale safiir, waxaana ka qayb galay madax kala duwan aaskaasi. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistee marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo ahaa duqii hore ee magaalada Muqdisho oo maanta ku geeriyooday isla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo ahaa shaqsi ee dadkiisa ugu soo adeegay daacadnimo iyo sidoo kale dad jecel, taasi oo uu ku caanbaxay intii uu noolaa waayihiisa. Salaada janaasada marxuumka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, ehelada marxuumka iyo sidoo kale dadweyne. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay ugu horeeyo Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana madashaasi warbaahinta kula hadlay.
Ma dhinto, waa Ilaahay, Allah u naxariisto Ugaas Cali Ugaas. Sida la sheegay oo runtii nin taariikh wanaagsan ummaddiisa ugu soo shaqeeyey, dalkiisa u soo shaqeeyey, mas-uuliyad culusna dalka ka soo qabtay, maanta Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay maalinta adduunyada ugu dambaysay. Ilaahay waxaan ugu barynaynaa in Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan qaraabada iyo mas-uuliinta iyo dadka maaragtay tacsiyadiisii, ayadoo marxuumka ku sharfaayo inay ka soo qayb galaan tacsiyeentiis, ehelku tacsiyeyntiis iyo marxuumka sugoontiisiis dadkii ku yimidna waa idinka mahadcelinaynaa. Waxaan Ilaahay ugu barinaynaa dhammaanteen in asigan Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeyo, annagoon Ilaahay gadaalkiisna fadnaynin, asigana maaragtay sida maaragtay ummadda loo ammaanay, qofkii ummadda islaamka ay ammaanaan waxaa la sheegay inay ahluljanno yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay Ugaas Cali intaasuu soo shaqaynahayey, maaragtay wax haba yaraatee yacni cabasho iyo dad maaragtay lama arkina la yidhi. Marka taas cidna qof nasiib leh ayaa helaya. Marka sidaa daraaddeed annagu oo dhammaan, maadaama madaxweynaha furunta jiro, annagu dalka joogno, macal madaxweynaha iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed masalayno, waxaan tacsiye guud u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu maaragtay ka baxay marxuumka.
Ilaahay ha u naxariisto ugaaska, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo, su'aalaha qabriga Allah ha u sahlo, ha u sakhiro, innagana gadaashiis nama fitneeyo. Ugaas Cali Ugaas Cabdullahi haddee taarikhdiisa waa laga sheekeeyey. Shakhsiyad muhiim ah ayaa inaga baxday oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba qiimo ugu fadhiyey. Waase la wada dhimanayaa. Inta uu joogay wixii uu qaban karay waa soo qabtay, Allahu naxariisto. Laba shay unbaa la rabaa. Midka koowaad waan u ducaynaynaa in Ilaahay inaga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intan oo dhan oo isugu timid inuu ahlu khayr yahay ayay muujinaysaa. Tirada intaan leeg, cadadkan intan leeg ee muslimiinta ah ee isugu timid ee janaasadiisa ka soo qayb gashay, shafaaco inay u shafaaco qaadaan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilahay shafaacadaas ka aqbalo. Qodobka labaad oo aan laynaga rabo waxaa weeye wixii wanaagsanaaye lagu ammaanay inaan kaga dayanno insha Allah. Marka taana waynu kaga dayan. Ilaahayna Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Dhammaan inta ka soo qayb gashana way ku mahadsan yihiin. Ahalkii iyo qaraabadii oo ugaasku ugu horreeyo iyo ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyanaynaa. Samir iyo iimaan.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Cabdimajiid Macalin Aweys oo uu inoo faahfaahinaye. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal bilaad khasaare geystay oo ka dhacay Goldogob. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal beeleedyo geysta khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Balisoofle oo ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Labada maleeshiya beeleed ayaa wararkan helayna waxay sheegayaan inay isku haysteen dhul ku yaala Balisoofle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad hal saacadood. Labada maleeshiyo beeleed ayaan wararkan helayna waxay sheegayaan inay isku haysteen dhul ku yaala deegaanka Balisoofle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday hal saacadood ay ku dhinteen dad iskugu jira dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay iyo dad shacab ah. Joogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa lix qofood, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, waxaana sidoo kale dagaalkan uu sababay inay barakacaan qaar ka mid a dadkii ku noolaa tuulada uu dagaalka ka dhacay.
Waxaan halkan usoo istaagnay maanta, aniga xildhibaanka saaxiibkay Cabdiraxmaan Cagaweyne, inaan baaq ka jeedinno arrin ka dhacday saaka, dagaal ka dhacay saaka agagaarka Dalsan, degmada Goldogob, halkaasoo ay dad badani ku dhinteen, dad badanina ku dhaawacmeen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay. Arrinkaasi ma ahan arrin la filayey. Dadka deegaankaasi waxay ahaayeen dad walaalo ah, derisa, qaraabo ah. Shaqaaqooyin dhex maray waxaa la dhameeyey 2020-kii, halkaasoo aan isugu tagnay Bandiiradley, dabeedna isugu tagnay Goldogob. Waxgaradkii, cuqaashii, culummadii, dhammaan siyaasiyiintii labada beelood lagu walaaloobay, gacanta laysu saaray. Arrinkan saaka soo cusboonaaday waxaan filayaa inuu yahay arrin gacmo kale ay ku jiraan.
Dagaalka lagu haya khawaarijta lagaga jeedinayo dadka dagaalkaas kula jira. Arrinkaas waxaan ka digaynaa in la joojiyo, wax laga qabto, loo istaago arrinkaasi. Runtii waxa weye.
Iskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Axmed Juma. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa kulankan ugu wada hadlay xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo sidii si joogteyn lahaa xiriirkaasi. Xamse Cabdi Barre ayay dowladda Imaaraadka ugu mahad celiyey taageeridda dhinacyada badan ee ugu fidinayso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadnimada. Danjiraha ayaa ugu mahad celiyey kadib waxa uu xukuumadda u hogaamiyo ra-iisul wasaaraha uu ku bogaadiyey horumarada ay ka samaysay dhinacyada sugidda amniga iyo dowlad wanaagga, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu adkeeyey danjiraha siday dowladda Imaaraadka ay ugu go-an tahay si joogteynta taageerida ay siiso Soomaaliya. Danjiraha ayaa ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Xamse soo gaarsiiyey casuumaadii shirka isbeddelka cimilada COP 28 oo ka dhacay dalka Imaaraadka bishan Disembar sanadkan 2023. Si kastaba, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa haatan leh xiriir wanaagsan, kaasoo aada u xumaa muddadii uu madaxweynaha dalka ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay dowladiisu ka doorbiday dowladda Qatar oo ay ishayeen, balse Xasan Sheikh ayaana isbahaysi weyn ka dhigtay Abu Dhabi markii dib loo doortay.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inay cod u qaadaan in ciidamo nabad ilaalin ah oo ay hogaaminayso ciidamada dalka Kenya loo diray dalka Haiti. Ciidamadan ka socda booliiska dalka Kenya oo nabad ilaalin ah ayaa loo diri doonaa caasimada dalka Haiti haddii wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo codeeyaan qaraarka horyaala Golaha Ammaanka. Haddii ay ogolaadaan in ciidamo nabad ilaalin ah loo diray Haiti, dowladda Kenya ayaa bisha Janaayo ee sanadka 2024 u diri doonto dalkaasi 1000 askari oo boolis ah si ay gacan ugu geystaan soo celinta xasiloonida dalkaasi oo ay burcad hubaysan dhac geysanayaan. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabdisamed ayaa idinla socodsiinaya, Cabdimajiid Macalin Aweysna waa uu farsameynaya. Intaa warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, Garaac *820* lambarka *lacagta #. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib #. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Aadaa Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaali.